Ninkan oo ka mid ahaa daawadayaasha xalay daawanayay masraxiyadan Britain Got Talent waxa uu si lama filaana u codsaday in la siiyo chance uu masraxiyadda kaga soo muuqdo, wuxuuna xalay ku guulaystay Golden Buzzer. Oo ay ka dhigan tahay inuu ninkan live showga toos ugu biirayo. Walle xalay ninkan waxa uu noqday ninka ugu nasiibka badnaa ee 24 saacadoodka lasoo dhaafay fursadda ugu muhiimsaneed hele. Haddaba ninkan iyo xogtiisa aan kaa dabageeya, la soclaya dhamaanta muuqaalka haniilaad muuqaalka sii geysa lagtana waa muhiim. Intii lagu guda jiray barnaamijkan caadiga ah ee Britain Got Talent 2025 hadda socoto, weliba gabagabadiisa ah, seasonka 17aad lagu jiro, dhacdo lama filaan ah ayaa xalay ka dhacday masraxiyadda. Ninkan lagu magacaabo Max Fox oo ka mid ahaa dadkii daawanayay ayaa mar qura fursad yaroo chance uu helay xilli yaroo break lagu jiray ayaa waxa uu ka codsaday garsoorayaasha mid ka mid a, gaar ahaan Simon Cowell, inuu fursad siiyo si uu masraxiyadda uga soo muuqdo.
19 years I've tried to get in front of you and I've never.
Wuxuu sheegay inuu isku dayay inuu fursaddan helo 19 sano iyo ka badan.
I've never seen this before.
Haddaba Britain Got Talent masraxiyadan waa masraxiyad lagu soo bandhigo mawhibooyinka qof kasta uu leeyahay. Masraxiyadaas ayaa tegaysaa, haddii ay garsoorayaashu ku aqoonsadaan inaad mawhibada kusoo baxaysid, waxaad noqonaysaa talented. Waxaana garsooryaalka ah Simon Cowell oo aasaasaha ah, gabadhan la dhaho Amanda Holden iyo Alesha Dixon iyo ninkan lagu magacaabo Bruno Tunnell. Bruno haddaba xalay waa uu maqnaa, booskiisana waxaa buuxiyey KSI. Hal mar garsoorayaashu waxay ku baraarugeen cajaa'ibta ninkan uu leeyahay iyo dareenka haddaba ninkan soo qaadayo. Haddaba ninkan Max ah, qacdii ugu hore garsoorayaasha iyo daadihiyaasha barnaamijkaba ninkan ma aanu siinin chance oo shaki ayaa kaga jiray ninkan waxa uu sheegaya inay run tahay, iyagoo mooday ninkan inay qorshe uu maleegayo inay tahay. Balse ninkan Max la dhaho wuxuu si daacada u sheegay inaysan wax qorshe ah jirin, uu misna ka mid ahaa dadkii daawanayay masraxiyadan quruxda badan ay dhacayso. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu fursadda ka faa'iidaysto, halkaasna oo uga dhawaaqay Simon Cowell.
Simon! Simon!
Weliba wuxuu ku adkaystay
19 years I've tried to get in front of you and I've never had that chance.
In 19 sanoba uu tuhmayay mar un in masraxiyadan uu kasoo muuqdo ama ninkan garsoorahan Simon Cowell ah mawhibada uu leeyahay hortiis kasoo jeediyo. Ninkan haddaba Max waa iska fanaan xaafadeed ama waa ma arag dadkan qaaciga ama waxaa qaado heesaha iska caadiga localka ah ayuu ahaa. Masraxiyadan wuxuu taagan yahay 19 sanaan daba taagnaa in mar qura chance la isiiyo.
I'm a singer. I'm a local singer.
What's your name?
My name's Max.
Haddaba waqti ayaa la geliyey bal in hees ku habboon ninkan uu qaadi karayo in la siiyo. Ugu dambayntiina waxaa la siiyey fursadii oo masraxiyadii ayuu kasoo muuqday, wuxuuna qaaday heestii caanka ahayd My Way. Heestan waxaa qaaday, ciddii garanayso, fanaanka lagu magacaabo Frank. Codkiisu wuxuu ahaa mid degan oo helisiin ah oo dareentaabad ah oo kaali iska araga,
State my case.
isla markaasna taabanayo qalbiyada dadkoo dhan. Hal mar baa masraxiyadii cid allaaliya ciddii meesha daabasho u joogtay ay fadhiga ooga kaceen, isagoo heesta dhammeenba ayba dareensiiyeen inayba ninkan la dhaceen codkiisa iyo mawhibada uu leeyahay.
Did it my way.
Markii uu dhameeyey heesta, dadkii daawanayay si waali ah ayay ugu sabciyeen ninkan, waxayna garsoorayaasha ka codsadeen in ninkan loo taabto bahashan la dhaho Golden Buzzer, oo ay ka dhigan tahay qofkii loo taabto inuu live showga kasoo muuqanayo, masraxiyadda tooska ah, inuu meelahaasi bandhig faneedyada quruxda badani uu toos ugu geli doono. Haddaba ninkan jaaniskii Ilaahay waa isugu dhuftay oo gabadhan la dhaho Amanda Holden, iyadoon xitaaba fursadan lahayn inay taabato bahashan, ayaa u taabatay. Sida ayuuna ugu guulaystay inuu helo jaaniskan ah in la siiyo Golden Buzzer. Ninkan Max ah oo iska ahaa daawado iska caadiya ayaa si lama filaana uga soo istaagay kursigiisii, kana codsaday in fursad la siiyo. Wuxuu sheegay inuu 19 sano barnaamijkan uu sugayay fursadda noocan oo kale. Markii fursaddii la siiyena, waaba kana codkiisii dadkii meesha joogay masraxiyadoo dhan gelgelay, qalbiyada dadkana taabtay, Golden Buzzerna saan ku helay. Tan ugu daran yaaba ah garsoorayaasha, khaasatan Simon, uu aamini waayey ninkan ilaa markii dambe uu tuso tigidhkii uu kusoo galay masraxiyadan inuu daawadayaasha ka mid ahaa.
The audience ticket.
Haddii ninkan oo fursadan 19 sano uu sugay maanta Ilaahay siiyey, oo misena uu noqdayba nin ku guulaysta Golden Buzzer ay adag tahay in dadka la siiyo, hadduu guulaystaha noqdo, ogow seasonkan lacagta la siin doono dadka waa 250,000 oo yuuro ayaa la siinayaa qofkii ku guulaysto masraxiyadan. Oo ninkan ma heli doonaa fursadan? Midna waan ka baranaynaa: war markaad adigu wax doonaysid.
Oo daba aad haysid oo mustaqbal iyo nolol iyo aayatiin iyo waxaad daba ordaysid, qofba nasiibkiis inta uu yahay ayuu helaya. Hadda ninkan 19 sano sugayay, isma uusan lahayn maanta oo kale waa helaysaa. Wuu ku soo daalay, Ilaahay baa meel gaaban ka siiyey, isagoon wax lacaga bixin, daawadayash bis ka mid ahaa, chance-ka waa u helay. Marka adigu waxaad maanta adigu rajo iyo niyadda u haysid, marna ha ka niyad jabin. Maalin uun waxaa laga yaabaa inaad sidan oo kale fursad u heshid. Waa ninkan anigu aad ba ii taabatay qisadiisa, adigana waxaa laga yaabaa inaad aad ula tacajabtay. Dunidu waa la kala nasiib badan yahay. Way jirtay gabar noocan oo kale American Got Talent saan oo kale fursad u heshay oo misana noqotay fanaan caan ah. Ninkana tolo chance-ka ama heli doona? Bal fakarkaaga dhan comment-iga wadaag. Tan intaan muuqaal kale qurux baan kaga kulmay, waxaan kaga tegayaa ciao ciao.